Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, aada ayaan idin soo dhaweynayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin, goor kasta, goob kasta. Waxaan idin leeyahay Ilaahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo reynreyn ha idinku simo oo ha idinku joojiyo ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar walba Ilaahay ayaa mahadle. Marka labaadna maxaa yeelay idinka ayaan idin mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad maaragtay isula jaan qaadno. Walaalaha igu cusub programkayga iyo channelkaygaba ku cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo daawashadaba maaragtay marti ayaan idinka ahay. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Gacmo furan, qalbi fayow, niyad faaraxa, inta waan idinku soo dhaweynayaa. Haddaan intaan ka gudbo, sidii caadadu inoo ahayd, waxaa uga barateen channelkan ila tali iyo qisas iyo maaragtay arrimaha kale ee kaalmaha jacaylka, wixii iminka taagan iyo mid maaragtay insha Allah mid iminka taagan wuu inoo soo socdaa, laakiin mid hore qaar loo soo maray oo laga gudbay oo laga bogsaday oo aynu ka daawanay oo ina soo maray maxay ahayday ayaa uga barateen. Wax badan oo ila taliyaana waan soo wadaa insha Allah, qisas fara badanna waan hayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kaalmaha jacaylka iyagana qaar badan oo ay ilmadu idin tibiqlayn doonta ayaa soo socda haddii Ilahay ka dhigo. Aan inoo godogalo qisada Soomaaliyeed ayaa ila soo hadashay. Walaashaasi waxay maxay ahayday ila wadaagtay oo ay tiri la wadaag bulshada Soomaalida qiso aada u xanuun badan oo maaragtay u wallaahi u murugo badan, marka ay joogtayna culayskeeda lahayd, inkastoo laga gudbay oo maaragtay maalinkan maanta alxamdulilah dee reerkii ay ka bogsadeen oo arrin laga bogsaday ay tahay. Waxay tirina Soomaaliyeed baanu isguursanay, inankii Soomaaliyeed aanu isguursanay. Waxay tiri anagoo alxamdulilah joogno, bashbash iyo barwaaqa iyo bismillaahi tabaarik ku jirna, ayaan in muddo ah markii laga soo wareegay guurkayagiibaa Ilaahay dee wax ubada maaragtay nagu soo kordhin waayey, Ilaahay ubadna siin waayey. Waxay tiri ubadkii waad iska garanaysaanoo Soomaalidu way dhib badan tahay, raggeenuna had iyo jeeraale waxay ku miisaama ku moosaan ama maaragtay had iyo jeeraale yidhaahdaan gabadhaan dhalaynin. Bal Ilaahay qudradiisa anugu garan maayo sababtaas ay tahay, heblaayaan dhalaynin. Ninkani wuxuu haystaa garantiin, I don't know why, sheekadaa maan fahmin. Ninkani wuxuu haystaa garantiin isagu jeebkiisa uu iska siiyey oo yidhaahda adigaa dhalaysa, ku yidhi adigaa dhalaya, laakiin haddii labadaa qof ay isguursaday dhali waayaan, gabadha uunbaa lagu muusayahay adigu aad dhalaysid. Waa qiso I don't know inay caalamku inala qabaan iyo inay maaragtay ummadda inay inagu inoo gaar tahay, anuu garan maayo. Inantii waxay tiri Ilaahay ubad in muddaa Ilaahay ubadnamo kala siinin. Waxay tiri anugu dhakhtar baan la xidhiidhayay, dhakhtarka wuxuu igu yidhi hormoonadaada kacsan, daawooyin iyo kinino ayuu ii qoray. Waxay tiri kininadaydaanu iska qaataba Ilaahay ilmihii calool geliyey. Ilmihii markuu ii calool galay bay tiri maxaa ahayd wuu iga soo dhacay ama wuu iga soo dilmay. Markuu iga soo dilmay bay tiri ilmihii, haddana muddoa laga joogay ilmaa Ilaahay ii calool geliyey, ilmihii baa iga soo dilmay. Adigu halkaa sheekadu markay maraysay, dhakhtarkiina aan la xidhiidhayo oo aan la socdo ayaa wiilkii hareeraha laga galay oo la babiyey oo dee saxan tashtiyo laga dul dhegiisa laga dul garaacay. Waxaa la yidhi gabadha niniyo ku dhali mayso, ilmahana iga soo dhacay, dhicis baa iga soo dhacay, ilmaha iga soo dilmayna riwaayad biyo sheekalaalaa bay ku haysaa. Annaga taladayada haddaad maqlayso nin yahow, wax inaad meesha ka kacda, haddii kale dee halkaa gobol ku ha kugu dhaco, guriga gabal ku dhac aad noqotid. Allahu mustacaan wacalayhi tawakaltu. Waxay tiri dee waa qof bilow aadanahoo markii horena dee garantiin isagu isu saxiixa, adigu dee waad dhalaysaa mar walba. Hase yeeshee hareerihii laga soo garaacay. Waxay tiri adigu iska walaacaad, iska werwer. Maalintii maalin maalmaha ka mida ayuu maalin maalmaha ka mida ayuu isoo hor fadhiistay, wuu ii yeedhay. Wuxuu walaalay, waxaan rabaa inaan kula hadlo, waxaan doonayaa buu yidhi inaan kula hadlo oo arrin aynu arrinsano. Waan kuu jeedaayo dee gabadh ilmo ka soo socdo ma tihid oo dhalaysa. Haye, aniguna dee waqtigayga intaan kula soo joogi karaya waan kula soo joogay, laakiin dee waxaan rabaa maanta in aan maaragtay dee aan tallaabo qaado oo aan guursado oo aan markaa maxaa yeelay dee halkaa aan ilmo dee ka raadsado. Ma doonayo dee waqtigayga in halkan dee igaga dhamaado. Waxay tiri cirkii iyo dhulkii waxaad moodaa in laysku dharbaaxay, cagihii waan qaadi kari waayey. Waxaan aniguna saxiixday bay tiri walaashaas inana dee anigu problemku xaggayga yahayo, dee inankani lama taabtaan yahay.
Wuxuu yidhi, "Dhegeyso walaale," sheekadiibuu igu daray. "Maanta bisha aynu joognay 1da ah, may adigu dee bishaa maanta aynu joogno, time may sheegin, bishaa maanta la joogo, maalinkaa maalin Allah aynu taaganahay, iyo ilaa iyo bisha hiblaayo haddii aad wax dhali weydo ama isbedeliman waayo, anigu kii tagaanahay, wadankaasaan tegayaa, gabadh baan kusoo guursanayaa. Dee good luck to you, adiguna ku macaato." Waxay tiri walaashaasi, waqtigaas wuxuu u dhex iyo waqtiga uu ii qabtay, waqtiga aan taaganahay iyo waqtiga uu ii qabtay waxaa u dhexeeya, bay tiri, 4 bilood. Waayahay baan kuri, mataasa adig saasaad go-aansatay, saasaa ku aad maaragtay adigu aad ku tala qaadatay? Haa, saasaan go-aansaday, saasaan ku tala qaatay, halkaasaan tegaya, gabadh baan ka guursanaya, dee reer iyo nolol cusub iyo dee caruur baan dhalayaa. Waxay tiri, anigu Ilaahay baan tala saartay, waan iska seexday habeenkii, salaad baan iska tukaday, salaatuleyl baan iska tukaday, sujuuddaan ku ooyey, ku ooyey, ku ooyey. Ilaahayow waad aragtay arami baan idhi, Ilaahayow waad aragtay arami, Ilaahayow anigu waxba gacanta kuma haysto, isaguna waxba gacanta kuma haysto, laakiin anaa laygu gujeeyey, anaa laygu soo riixay, anaa laygu soo moosay, Ilaahayow iyo arami. Waayahay, waxay tiri, dhakhtarkii baan sidii iskaga noqday. Ilaahay qadartiisa 4tii bilood gudahoodii ayuu dhakhtarkii baadhay. Wuxuu yihi, "Allaale waxaad qabtaa ma jirto, bele ma qabtid, caafimaad qabtaa, gabadhay, dee waxantaadi waa diyaar." Waayahay bay tiri, Ilaahay 4tii bilood gudahooda uurigu siiyey, ilmaan dhalay. Ilmihii markii aan dhalay ayaa waxay tiri walaashii, maxay ahaydayeen, aan alxamdulilah, isagana wuu iska joogay, manuu guursanin, meel kalena muu tegin. Dee wuxuu yidhi, anigu walba ubad baan doonayay, ubad haddii aan kaa helay dee meel looma socdo. Nafsigu baa layidhi bil jiriya boqol jiriya waa ishaa biligteeda. Ragow nafsiga iska duwa, dumarowna nafsiga iska duwa, qof kastooba nafsiga iska duwa, bilowaadan u noolow. Waxay tiri, isagu waxba ma qabin, dee suxuri saxartoona muu qabin. Qofkii xanuunsanaysa iyaday ahayd, qofkii dee dawooyinku socdan iyaday ahayd, qofkii xanuunka laga baadhayay laga daweynayay iyaduu ahaa. Mar walba 100% side-kiisa wuxuu ka dhigtay walaalkaasi inuu caafimaad qabo. Mar walbana wuxuu ka side-ka iyada ka dhigtay haddii ay ilmo dhali weydo iyo haddii cilada timaadaba inay xaggeeda ka imanayso. Wuxuu yidhi, waxba inaan hadal idinku daaline, inantii waxay tiri, maxay ahaydayeen, waxay tiri walaashii, 2 sano markay gabadha inoo jirtay yaanu ilmihii yaraa haysanay, 2 sannadood ayaan dee isiri, bal hadduu Ilaahay dee idin labaynayo dhakhtaradii ku noqo. Dhakhtaradii baan ku noqday, waa lay baadhay sidii oo kale. Waxay tiri, markii lay baadhay ayaa wuxuu yidhi wiilk lagu yidhi, waxba ma qabtid, waad caafimaad qabtaa. Dhakhtaradii baan ku noqday, waa lay baadhay, waxaa laygu yidhi, waxba ma qabtid, waad caafimaad qabtaa. Waayahay, haddana waan sugnay, waan sugay, waan sugay, dee waxba ma uur ma yeelanayo. Waxaa laygu yidhi, bay tiri, dhakhtaradii baadan ayaan ku noqday. Dhakhtaradii waxay ugu yidhahdeen, adiga un lagu baari maaye, odaygaagana la kaale aw helow 100% siiya oo halkeer fadhiya ayaa lagu yidhi, bal kaale adigana dee, bal adigana ha lagu baadhay, kaale aan kusoo qusana mar labaad. Waayahay, dee isagu waa guarantee for life buu u haystaa, waa aniga waxba ma qabo, waan tegayaayo. Waa la baadhay. Soomaaliya nafsiga la iska ilaaliyo. Waa la baadhay inankii. Markii la baadhay ayaa waxaa lagu yidhi xanuun cirka iyo dhulka iyo dhexdiisa iyo dabaylaha iyo doofanada meelay sidaan iyo meeluu ka yimi aan la garanaynin ayaa inankii shab ku yidhi. Xanuun aan la garanaynin meeluu ka yimi ayaa inankii shab ku yidhi. Waxaa lagu yidhi, waa la baadhay gabadhaada, horta 100% waa fay, way dhalaysaa, caafimaadkeedu waa 100%, laakiin ahelow adigu ma dhalaysid, xanuunkaas infection hebelow hebelow baa ku haya, mana dhalaysid, mana dhali kartid. Ti alla mar walba waa meel. Dhakhaatiirtii baa sidaa ku tiri, ma dhali kartid. Maaniga waxbaa la khalday, ha lagu celiyo. Haddana waa lagu celiyey, same thing, ma dhali kartid, infection hebelow hebelow baa ku haya, infectionkaasina hadduu tuubooyinka caynkaas ama xididada caynkaas taago ama abaaro, qofkaasi forever ma dhali karo, for good ma dhalisid. Maya, waa rasiis heblaaye hebel, dhakhtar hebel waa rasiis, anigu waxba ma qabo. Haraf, haddana waa la baadhay, waa dhakhtarkii saddexaad, haddana waa la baadhay, same result. Waxaa lagu yidhi, ma dhali kartid, inaad dara caadi iska dhig, gabadhaadana u yeedh, waa laydinku qancinayaa. Meeting baa lala galay, waa lala fadhiistay, waa laydin dee sheeg, waa inaad ku qanacdaan dee qadartii nasiibka. Wuu u sheegay gabadhii, wuxuu yidhi, saasaa laygu yidhi walaaley, dhakhaatiirtiina way noo baahan tahay, wayna arkaysaa, dee waynu teginaa.
Waa la fadhiisiiyey horta, isagii baa lala hadlay, waa la fadhiisiiyey. Waxaa la yidhi, "Saaxiib, qadartiiyo nasiibka ku qanac. Saasaa Ilaahay xanuunkaas dee maad qabin, xanuunaad hore u qabtay maaha, laakiin waa xanuun kugu soo booday, dawana ma laha, lagaamana daweyn karo si dabeeciya oo caadiyana at all bataatan gebigaba uma dhali kartid ilaa ugxantaada la qaado oo gabadhaada lagu beero mahaane. Hebelow, sidaa ku qanac." Gabadhiina waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, "Walaalay, ninkani ma dhalaayo, xanuunkaasaa ku dhacay." Waxay tiri, waxaan xasuustay maalintii maalin ahayd iyo siduu waaranka Ilaahay aan Ilaahay ii jarin uu iigu jaray iyo siduu yidhi, "Halkaasaan kaaga dhaqaaqaya haddaadan dhalaynin, 4taa bilood gudahood haddaad ku dhali weydo, halkaasaan kaaga dhaqaaqaya." Waxay tiri, ma cirka, ma dhulka, adduunyada Ilaahay bay tiri, Ilaahay, Ilaahay, adduunyada Ilaahay bay tiri. Waxay tiri, waan qaadan waabay igu dhacay, ma adiga mise isaga? Yaa matana ma timi? Waa qadar Ilaahay, waa hee qadar Ilaahay. Waan iska shiraabay bay tiri. Waxaan ku idhi bay tiri, "Ka waran xanuunka? Amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa," bay tiri. "Anigu maalintaad sidaa igu lahayd iyo maanta, haye, bal ka waran?" Waxay tiri, wuxuu yidhi, "Waan qaldamay, ma qaldamay, waa Ilaahay. Waxaana aniga imika dee ii muuqan baa ii muuqday. Dee walaalay, cafi." Ilaahayba ummadiisa wuu cafiyaay. Way igu dhacday, qadar baa igu dhacday, meelaan uga dhaqaaqayo dee meelaan uga maxay ahayday gurgursatoona ma jirto. Xanuunkii aad shalay dareemaysana maanta anaa dareemaya, anuu i haystaa, iska kii cafi. Walaashii waxay tiri, waan iska cafiyey, waayahay baan ku idhi, waan iska cafiyey, alxamdulilah. Iimaankayga Ilaahay ii labalaabay, iimaankayga Ilaahay ii quweeyey, iimaankayga Ilaahay ii buuxiyey, waan iska cafiyey bay tiri. Aan ilma dambe ayaanu dhalay oo laygu beeray oon si dabiiciya aanan u dhalin. Maxaa yeelay Ilaahayna siiyey inantii aanu haysanay, Ilaahay wuu noo soo labeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan iska kala degannahay, bilaayo ma qabno. Laakiin nafsiga la gelayo ee gabdhaha laga gelayo, weliba gabadhaasi waxay way ku dheeraatay, way ku dheeraatay, way ku dheeraatay. Ragow, inaan ragow, Allihiin ka baqa oo gabdhaha dhasha gabadhina ma hayso, nina ma hayo, naagna ma hayo. Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, Ilaahay gacantiisay ku jirtaay, gacanta Ilaahay suga. Oo haddii xitaa qofka uu dhakhtarku ciladu ku sheego, ha kaga cararine, ugu samir intii muddo ah. Xitaa hadhowto kalaba tasho, waxaa tirahdaa, "Dee walaalay, waxba ma soo socdaano, dee sidana jirtay, dee reer kale iyo baan tallaabo kale qaado." Ilaahay baa baneeyey. Laakiin jees jeeska iyo muddo uu qabashada iyo kutumashada iyo waxaasoo dhani wax fiican maaha. Adigana berey kugu dhacaysaa haddii aad yeesho, adna berraa Ilaahay ku yeelaya. Qof islaama oo Soomaaliya oo walaalkaaga oo dhiiggaaga oo dheecaankaaga haddaad ku yeesho, iyo qof kastoo kaleo de human being oo Ilaahay abuurtayba, adna baraa Ilaahay ku yeelaya. Dardaarankaygu waxaa weeye, dardaaranka walaashaasi waxaa weeye, nafsiga inaan la qaadan, nafsiga in layska dugo, Alle in laga baqo. Ilaahay baa ubadka haya, Ilaahay baa irsaaqada haya, Ilaahay baa maaragtay calafka haya. Marka in lagu qanco qadarta iyo nasiibka ayaan idinkula dardaarmaynaa labada yaduba. Qadarta iyo nasiibka in lagu qanco oo la qaato, oo aan laysku dugan, oon laysku cagajuglayn, oon laysku maaragtay laysku joogsan, oo aan laysku digan, oo aan laga yaqyaqsan qofka, oo aan la qanjaqanjayn, oo aan lagu dhaga hadlin, oo aan maaragtay la dhibaatayn, oo la maaragtay dee laga mashiiqsan. Waxaanu isagoo isu keenin oo Ilaahay u keenay. Qof waliba hadduu helayo 50,000 oo ciyaar dhali lahayd, haddaad helayso ninka ka ugu fiican baad guursan lahayd, haddaad helayso gabadha ta ugu fiican baad guursan lahayd, si dimaldhuk buu qof waliba noqon lahaa. Laakiin qadar Ilaahay inoo qoray ayaynu ku soconnaa, qalin Ilaahay inoo qoray baynu ku soconnaa. Aynu qaadano, Ilaahayna wuxuu ina siiyo iyo halkuu ina dhigaba ugu mahadnaqno. Intaasaan idinkaga tegaya walaalahayow. Intaynu mar labaad iyo marar badan oo dambe ku kulmi doono hawada, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.